Salaamu calaykum, kusoo dhawaada akhyaarta aynu muddo kala maqlayn. Kusoo dhawaada cashir kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Cashirkan waxaan diiradda ku saari doonaa breaking market structure. Sidee ujeedaan, suuqu wuxuu sameynaya high high, high low, high high, high low. Wabacdiin halkan BMS ka aan kugu qoray waxaa ka dhacay breaking market structure, maxaa yeelay wuu awoodi waayo suuqa inuu sameeyo high high kale. Maadaama uu high high uu sameyn waayey, sidee baan uga trade garaynaya waa su-aasha. Marka suuqa uu soo jabsaday, wuxuu kusoo laabtay isla meeshii suuqa uu ka sameey waayey high highgii. Halkaas marka waxay ku noqonaysaa bustejo. Bustejadaas ayaa waxaa la rabaa inaa usoo qaadatid dhanka iyo down trend. Sidoo kalentoodna xisaabta ku darso, halkan aan horizontal line ka dhigtay. Sidoo kalentood meeshaasne ay micnaha buyerska ay awoodi waayeen inay high high ay ka sameeyaan, waxay ii noqotay bearish order block. Bearish order block maadaama ii noqotay, waxaan kasoo qaatay tradekeygii halkaa. Suuqani halkan waxaa ka dhacay breaking market structure. Sidoo kalentoodna waxaad haysataa BOP, order block, breaking market structure. Probabilitygaaga aad iyo aad ayuu u fiican yahay haddii aad saxdiid 4ta daqiiqo ee aad ku qaadanaysid tradeka. Sida wada ogsoonayne, halkan chartigan waxaa waaye keliya waxaanu isticmaalnaa inaan suuqa ka analyze garayno. Sidoo kaleentood lacagtuna waa euro JPY, suuquna waa OTC market. Iska jir marka, ku degdegin suuq OTC market ah, lacag badanna halgelin. Lacag aa ka maarantid suuqan gasho. Mar walbo you must trade money that you can avoid to lose. Lacag aa ka maarantid in aad khasaarisid waa inaad suuqan lasoo gashaa adigoon aqoontii 100% aysan ku dhamaystirnayn. Haddana lacag ay ku hayso, way adag tahay in suuqan lacag aa ka samaysid. Bal one minuteka aan tagno iyo tradekii qaabkan uu ku dhacay. Sidaa waad ogsoonaysaa, ujeedno halkan ayaan ka qaatay power four strategy, boom. Maxaa yeelay confirmation candles ayaa halkaas iiga muuqda, laba candle oo red candles ah horizontal linekii imaadeen, laakiin best good entry wuxuu ahaa candlekan greenka ee soo jabsaday oo redka ka dambeeya inaan ka qaadano power four strategy, laakiin waan haleeli weynay. Maadaama aad haleeli weyso, suuqu asagaa chance ku siinayo oo ku dhahayo igal, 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 waruuy sell igal, waruuy sell igal, asagaa ku dhahayo suuqa. Ha qasbin, hana isku dayin inaad trend ka hor imaatid mar walbo. Okay, waxaan sugay retracement. Mar walbo oo aan power four isticmaalayno, retracementiga buy sideka waan sell garaynaa, retracementiga sell sideka waan buy garaynaa. That is our rule, that is our rule. Mar walba waa inaa ogaataa, annagu waxaan focuskeenu uu yahay in aan sell gareyno candleska retracementiga ee buyerska ah, inaan sell usoo qaadano. Sidoo kaleentood retracementiga sellerska ah waxaan rabnaa inaan usoo qaadano uptrend ama buy side inaan usoo qaadano. Intaas waa inaa maskaxda ku haysaa. Insha Allah cashirkeena intan ayuu ku egyahay. Waxaan idin rajeynaya horumar iyo baraare, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad adigana suuqa aad ka baabaari doontid oo aad ka fiirin doontid. Number one, horta kow, waxaa ku dadaashaa suuqa inaad ka eegtid. Waxaan aan kuu sheegayo muuqaalada YouTube-ka dib u raac, daawo, fiiri ma isku egyihiin. Haddii aad caawin u baahatidna, waxaa jiro group Telegramka oo aan linkiga descriptionka aan soo dhigi doono, insha Allah. Wixii micnaha wixii oraha ama wixii hadala halkaas ayaa soo dhigi doontaa. Marka waxaan ku rajeynaa horumar iyo baraare. Wish you good luck. Bye bye. Good trade, good day. Maalin haddaa khasaartid, maalin bay maalintaadi noqon doontahay. Ha degdegin, lacagtaadina ha gubin. Waxaan ku rajeynaa horumar iyo baraare, insha Allah. Warsan iyo salaamaad.